Hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaale ee Kaftan iyo Kediska. Dabcan hadahan oo kale inaad si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan kan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Farax Mas-uul Ladeeq. Sidoo kale barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan jeclaan lahaa bulsho weynta qeybaheeda kala duwaneed, ciddii su-aalaha ansixin iyo cidda asaxday, balse barnaamijka qeybta ka ahaydba inaynu soo daawano. Kadib ayaynu barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kediska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horey su'aasha koowaadna ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta madaafiic ee Israa'iil lagu garaacay.
Waxaa lagu garaacay 30 madaafiic.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo oo gogaaliisi ah.
Cartin booday, su-aasha haddaan isku dayo, waa qofkood ee ka daba cararay qof kale.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, Cabdifatax Maxamed Cabdullaahi baa la dhahaa magacayga.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kediska Nabadtii. Farxad bay inii tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta madaafiic ama gantaal ee lagu garaacay dalka Israa'iil.
Inta gantaal inta lagu garaacay dagaalkii iminka u dambeeyey, siday sheegayeen 1000 gantaal bay sheegeen iyagu Falastiin saan ka hayno. Haa, xaqiiqda laakiin tooska ma garan karno. Marka waxaan intaan ka ogaa intaan weeye dee. Haa, waaye labada dhinac wixii ay sheegeen, kuwa kale laakiin 400 oo gantaal bay sheegaan oka.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa cartin booday, waa gogolaysi dabcan su-aashan, cartin booday car soo qabo.
Igu soo celi mar kale.
Cartin booday car soo qabo.
Carkin booday car soo qabo, walaal taa ma garanayo.
Dabcan maad ansixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaa madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, Xasan baa la yidhaha, Xasan Nagey Axmed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kediska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil ay ku garaacday Falastiiniyiinta.
Kolley ma waqtigii dhaweyta mise si guud dagaalkii hadda? Haddaan qiyaaso mooyaane, kolley inaanan tiradooda ahayn baa laga yaabaa. Kolley ilaa waxaan u malaynayaa 19 meelaha 20 nooca.
Dabcan maad ansixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, cartin boodi car soo qabo waxay tahay.
Maxaa tiri? Arkin booday car soo qabo, ma garan karo.
Maadan sixin su-aalaha. Aad baa ka wadcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Liibaan Axmed Abshir.
Liibaan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kediska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Falastiin ay ku garaacday Israa'iil.
Haddaan qiyaaso adiga 50 iyo meelahaas, 55, 55 xaboo gantaala ayay noqonaysaa.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, cartin booday car soo qabo waxay tahay.
Cagtin booda car soo qabo waa geelaan u maleeyaa.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ka weydiinay. Aad baan ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Ismaaciil.
Waa kugu soo dhaweynaya Cabdi oo barnaamijka Kaftan iyo Kediska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay.
Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijka. Waana soo dhaweynayaa Nabad TV. Israa'iil dagaalkii hadda ahaa miyaad doonaysaa inta gantaal? Waxa uu ahaa 32 gantaal bay Xamaas u garaacday.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo, waana gogaalaysi.
Maxaa tiri? Igu celi.
Cartin booday car soo qabo.
Wallaahi saaxiib, maamaayaha iskuma fiicni. Haa.
Dabcan maad sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Qoradan maxaan tarabi.
Waa kugu soo dhaweynaya adeer maca barnaamijka Kaftan iyo Kediska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa.
Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Ma dagaalka hadda mise dagaalka hadda 220 baa la sheegayay.
Dabcan maadan saxiix. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Cartin booday kulley horta waa maamaa Soomaali ah. Waxayna ka tarjumaysaa dee wax fakaday lama soo qaban karo, saasaan is leeyahay.
Dabcan maadan saxiix su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaa madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Guleed Maxamed Maxamuud.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Inta gantaal taa wallaahi.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Carti booday car soo qabo. Carti booday car soo qabo. Agaa maamaahana iskuma roonineed. Yaa waxay noqon kartaa talow, wallaahi ma oge.
Dabcan maadan saxiix su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaa madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Hurre Axmed Bedel.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa dagaalkii dhoweyd ee dhex mariyay Falastiin iyo Israa'iil inta gantaal ee lagu garaacay Israa'iil.
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, dhanka iyo harxilaalihi Soomaalida horan dib kuugu celinayaaye, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Cartir booda car soo qabo waa tukaan u malaynaya, tukaa wey.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaa madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Axmed Wallah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee lagu garaacay Israa'iil tiradooda.
Inta gantaal Israa'iil lagu garaacay Gaza xilligii Gaza miya? Waxa ahaa waxaa lagu garaacay 300 oo gantaal baa.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa harxilaale, cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Cartin booday, cartin booday car soo qabo. Su-aasha way kastay, way hoos martaa.
Dabcan labadaas su-aalada barnaamijka ku lahayd. Aad baa kaa madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal Cabdiraxmaan.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo kulan su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Inta gantaal lagu garaacay Israa'iil waa 200 saasaan filaya.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, dabcan su-aashani waa harxiraale, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Carti booday, wallaahi aniga su-aashaa garan maayo.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Sanay Carab Khalaafe.
Sanay, oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qornay su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo waxay tahay.
Maxaa tiri?
Cartin booday car soo qabo gogaalaysi ah.
Cartin boodii car soo qabo oo gogaalaysi ah. Walaal, su-aashaas sida jawaabteeda maayo.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee lagu garaacay Israa'iil tiradooda.
20, may, 20 gantaal sax, 20.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdi Maxmed.
Ibraahim, waan kugu taraweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
320.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, cartin boodii car soo qabo.
Artin booday waa waraf.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaam.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qornay su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
120 gantaalaha.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo oo gogaalaysi ah.
Isku waxni gogaalaysiga waa kala.
Dabcan maadan sixin su-aalaha. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Cumar Cabdulla dhalaal.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa.
Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horin su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ama madfac ee lagu garaacay Israa'iil tiradooda.
Dagaalka u dambeeya hadda? Aa, dagaalka hadda u dambeeya ilaa 4000 oo gantaal baa lagu garaacay.
Okay, maada sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su-aashan waa gogaalaysi, waxaad ii sheegtaa cartin boodi car soo qabo.
Cartin boodi car soo qabo. Walla iga tahay taas. Ma hayaa.
Aad baa ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacaygu waa Shamsudiin Xasan Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin, oo abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo kurin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin boodi car soo qabo oo gogaalaysi ah.
Maxaa tiri?
Cartin booday car soo qabo.
Oo gogaalisi ah. Cartin booday iyo car soo qabo. Waa bakaylaan filayaa su'aashaas.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee lagu garaacay Israa'iil tiradooda.
Inta gantaal lagu garaacay Israa'iil tiradooda waa dagaaladii soo maaha 6da bilood mise kuwii hadda? Okay, kuwii hadda dhawaan bay ahaayeen, kuwa tiradooda ma hayo, laakiin kuwii horaan kuu sheegi karaa bay ahayd insha Allah. Okay, kuwa hadda tiradooda ma hayo. Gantaalada waa 280 meelaas. 280 baan filayaa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Samsam Ibraahim.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waana gogaalaysi, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Wallaahi Sharaf, su'aasha haddaan isku dayo ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Waxaa weeyaan 130.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka qayb ka noqday. Waa ku hambalyaynaya. Okay, qabsa abaalmarinta. Dareenkaaga barnaamijka waa?
Wallaahi barnaamijka waan soo dhaweynayaa, maadaama maxaa la jiray su'aasha la weydiiyeyna aan gartay. Waxaan leeyahay dareenkayga farxadeed aad ayuu u sareeyaa.
Mar kale aad baan kugu hambalyaynaya. Magacaaga?
Walaal, magacayga Farxiyo Cabdisaahid.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waana gogaalaysi, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Walaashay, wallaahi haddaan isku dayo su'aashaas, I don't know.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa Israa'iil inta gantaal ama madfaac ee lagu garaacay tiradooda.
Waxa weeyaan walaal, su'aasha haddaan isku dayo 130.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijkan ku guulaystay oo ku hambalyeynaya.
Okay, thank you.
Dareenkaaga barnaamijka soo aragtaa?
Waan faraxsanahay, waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale ood la imaataan inaan kasoo qayb galo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Yaxya Daawud Daahir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo korintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin boodii car soo qabo.
Catir quudiyeyo.
Car soo qabo.
Wallahi ma garanayo su'aasha.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Waa sanadkan haddaan ku jirnaa. Haddeer ahaa 30 gantaal.
30 gantaal. Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga waa Khaalid Maxamed Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa Khaalid oo barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyntaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
17. 17.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waana gogaalaysi su'aashan, cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Waa tukaha walaal.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guulaystayaasha ku guulaystay su'aalaha aan weydiinay. Aad baan kugu hambalyeynaya.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waxaan dhihi lahaa sii socda.
Mar kale waan ku hambalyeynaya.
Ibrahim.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo qorintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Ya.
Cartin booday car soo qaba micnaheedaan rabaa.
Cartin boodo iyo carsas macnaheeda ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee lagu garaacay Israa'iil tiradooda.
Ma garanayo idan.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga walaal waa Mukhtaar Macalin Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyntaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa, waana googaalaysi dabcan su'aashani, ee cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Walaal haddaan isku dayo, ku soo celi, waxay igu soo celi.
Cartin booday car soo qabo.
Haddaan isku dayo gogaalaysiga waxay noqonaysaa tukaha.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guulaystayaasha ku guulaystay dabcan su'aalaha aan weydiinay. Waan ku hambalyeynayaa.
Sidoo kale waan aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhoweynayaa. Kolley barnaamijka waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan u malaynayaa inuu yahay dhiirigelin u yahay gaar ahaan dhallinyarada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Mar kale waan ku hambalyeynaya.
Haye, idinkaa mudan.
Walaal, magaceedu waxaa Dayib baa la dhahaa.
Maxamedow, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Okay, dabcan su'aalaha kolley su'aalaha macquul gali, su'aalo kala kala jira. Su'aalaha anoo isku dayhaya, gantaalihii Israa'iil maxaa malaynaya 1350 inay hayaan, 100 1350 haa inay meelaha hayaan bayna 350.
Dabcan maadan sixin, fursad kale aad ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa, waana gogaalaysi su'aashan, cartin booday car soo qabo.
Yaa carti booday car soo qabo. Okay, carti booday car soo qabo de waa hadalka kaa bax miya? Micnaheedu micnaheedu carti booday car soo qabo. Okay, halkaa dabcan kolley su'aasha aad ma saari kara, ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Ciiltire.
Ciiltire oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorinta koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa, waana gogaalaysi dabcan su'aashani, cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Su'aasha haddii aan isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay waxar. Waxar.
Dabcan maadan sixin su'aasha. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Taas haddii aan qiyaaso, 19 baan malaynaya.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Muuse Cismaan Muuse.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waana gogaalaysi dabcan su'aashani, cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Waan ku dhawaay walaal qaali, waxaan u malaynayaa su'aasha inay tahay tukaha.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Waan ku hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Dareenkayga wallaahi maanta aad iyo aad si kadisana ood igu siisan waxaan aad baan iga mahad celinayaa shirkadda Saayina. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada halkaa dadaalkiina.
Mar kale waan ku hambalyeynaya.
Magacaygu Mustafa Maxamed Axmed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horay su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waana gogaalaysi dabcan su'aashani, cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Maxay tiri? Igu celi.
Cartin booday car soo qabo.
Yani ma fahmin. Orodka miya? Ma aqaan.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad yeeshataa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
1300 oo gantaal bay ahayd.
Dabcan waadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga waxaa lahaa Maxamed Axmed Maxamuud.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Ya?
Cartin booday car soo qabo oo gogaalaysi ah.
Cartin booday car soo qabo. Waxa weeyaan waa dabada geela.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Waxa weeyaan inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay waa 133 gantaal bay.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan Xasan Aadan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay waxaa weeyaan 150 gantaal.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan su'aashan waa gogaalaysi, cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Cartin booday car soo qaba waxaa weeyaan baashan yar ee ballanbaalista la yidhaaho weeyaan taas.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Axmed Nuur.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qaba micnaheeda.
Igu soo celi.
Cartin booday car soo qabo.
Cartin booday iyo car soo qabo waa isla halkii un.
Maya, waa gogaalaysi micnaha laga wadaa.
Cartiin booday car soo qabo.
Isla socdaan, kala qaad. Cartin booday car soo qabo.
Maya, labada cartiin boogay car soo qabo ma garanin walaal.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Kuwa gantaalada garaacaya maan ahayn, laakiin gantaalo badan in Israa'iil lagu garaacay baa la sheegay oo ay burburtay. Tiradooda ma hayo.
Dabcan ma ansixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Khaliif baa la yidhahdaa magacayga.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreynta su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waana gogaalaysi dabcan su'aashani, cartin booday car soo qabo micnaheeda.
Cartir boode car soo qabo haddii aan isku dayo waa tukaa.
Hambal iyo waxaad ka noqotay guulaystayaasha ku guulaysta dabcan su'aalahan weydiinaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Waa ku hambalyeynaya.
Barnaamijku waa markii koowaad aan ka qayb qaatay igu horreysay. Hadda anoo halkan maraya unbaan damcay inaan iska galo, waana markii koowaad aan ku guulaystay. Aad baan u mahadsantihiin idinka iyo daadiyaasha barnaamijka iyo TV-ga iyo qorshahanna waa qorshe dhiirigelin waa dadka iyo dhallinyarada. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Mar kale waa ku hambalyeynaya.
Walaal, Maxamed Xasan Xuseen baa la magacayga.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta gantaal ee Israa'iil lagu garaacay tiradooda.
Waan isku dayayaa. Israa'iil gantaaladii lagu garaacay waxay ahayn gantaalada ku wareegtada dhexaa 130 gantaal ururka Xamaas oo garaacay.
Igu celi 130.
130 gantaal waxaana garaacay ururka Xamaas.
Hambalyo, dabcan waa saxday su'aasha aan ku weydiinay, waa ku hambalyeynaya.
Okay walaal, waan soo dhaweynayaa, barnaamij wanaagsan weeyaan oo dhiirigelinaya, aad baan u soo dhaweynayaa.
Mar kale waa ku hambalyeynaya.
Magacaygu waa Cabdisamad Cali Cumar.
Cabdisamad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Simon Bangi. Oo kureysaasha koobaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa inta madaafiic ama gantaal ee lagu dhuftay Israa'iil.
Inta madaafiic ama gantaal ee Israa'iil lagu dhuftay dee kulli walaalo way badnaan, maalinkii dhaweyd imay tirsanayn, laakiin aad su'aal kale igu badashaan rajaynaya.
Okay, waan ku bedelayaa. Waxaan ku weydiinayaa markan su'aal gogaalaysi ah. Waxaad ii sheegtaa cartin booday car soo qabo.
Cartin buuxda, cartin buuxda car soo gal waxa weeyaan aduu waa markii usha saa la leeyahan jecela inay ahayd, waan xusuustaa, laakiin hadda bay maskaxda ka maqan tahay.
Dabcan walow waa guusha kula jeclaa maada sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan barnaamijkii oo dhammaystiran. Hadda haddaan idiin sheego su'aalaha wada arkayseen jawaabahoodii. Su'aasha ugu horreysa waxay ahayd ee toddobaadkan barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska qeybta ka ahayd, waxaad sheegtaa inta gantaal ama madaafiic ee lagu garaacay Israa'iil. Dabcan 130 gantaal ayaa lagu garaacay Israa'iil. Su'aasha kale ee toddobaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa ama waxay ahayd dabcan su'aashaasi gowgaaleysi, cartin boodi car soo qabo. Jawaabtana waxay sax ku tahay waa tukaha. Inta ayaan toddobaadkan ku saafmeerayaa barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska. Dhanka kaamirada waxaa duubiyay Axmed, habeyntii qurxinta barnaamijku waa injineer Seerabta, farsamada ama baahinta waa injineer Nuurudiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaya shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bangi. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta. Bixinta biilasha, adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeega bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan.
Waxaa intaa kuu dheer adeega bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.